Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye Xasan iyo Farmaajo. Waxaana cawada aan idinla wadaagi doonnaa arrimaha milatariga, macluumaadka dhammaystiran oo ciidamadii dalka Eritrea loo diray oo waxba aan ka maqnayn. Kadibna waxaad miisaan saari doontaan, xukunkana aad ku dhufan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qofka dalkan Soomaaliya dhismihiisii ciidanka iyo dowladnimada ka fakarayay oo ku dadaalayay iyo qofka dalka Soomaaliya inuu dib u dhiga doonayay. Macluumaad inta badan aan la idinla wadaagin ayaana cawada gunta u dhici doonnaa. Waxaanu isdultaag ku samayn doonnaa ciidamadaasi hal hal, qayb qayb, urur urur, gaasgaas, guuto guuto, si aa wax badan u ogaataan, isla markaana aan u ogaanno Farmaajo kuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud kan uu yahay, si aan u ogaano. Marka casharka xoogaho milatariga marka la galo wuu adag yahay, laakiin dulqaadka waa xaggiinnii. Marka aan ka warramayno Xasan iyo Farmaajo, ugama warramayno qabiil. Annagu warbaahin baynu nahay, laakiin waxaanu ka eegaynaa Soomaalinimada. Laba qof oo Soomaali ah weeye. Haddii qabiil loo baahdana aqoonsigu waa Daarood iyo Hawiyay kala yihiin, laakiin aniga idinla hadlaayo oo warbaahintan shanta qabiil ee Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo aan muuqan inta badan, haddana anigaygaasi aad ii jeedaan ma ahi Hawiye mana ahi Daarood, waxaan ahay Digil iyo Mirifle qabiil ahaan, laakiin suxufi Soomaaliyeed ayaan ahay. Dalkaasi ayaa inaga dhexeeya. Marka xaqiiqada ayaanu soo bandhigaynaa, maadaama xilligii runta loo nool yahay ay tahay inaan u noolaano. Qodobo gaagaaban ayaan ku hormari doonaa intaanan u gelin arrinta ciidamadaasi sirtooda in badan la qarinayay oo cawada aan doonayna inaan idiin soo bandhigno. Magaalada Muqdisho, caasimadeenna Soomaaliya, warshadda caanaha iyo Albaraka Hotel halka loo yaqaano, waxaa maantay lagu dilay nin ditoor ah oo lagu magacaabo Ditoor Guduudow, oo laga yaabo inaad ku aragteen baraha bulshada. Dictor Guduudow baabuur ayaa la jiirsiiyey, miskaxdiisii dhulka ayay daadatay. Dabcan waa uu geeriyooday, waxaana dardaray baabuur kooxda Halgan ay leedahay oo dowladeed ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo ciyaartooydana maantay u socday garoonka inay ku dheelaan. Dabcan ciyaar ay u socdeen, qofay dardareen, looma joogsanin, ciyaartooday iska wateen. Nin ditoor ah oo muslin ah, Soomaali ahna, waxaa weeye maskaxdiisii dhulka ayay daadiyeen. Waxaana ka mas-uul ah dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe meesha ay iska galaan xalay iyaduna rag Xawaadle ah oo salaada ku jira, Ilaahay u taagan, waxaa soo weeraray rag Abgaal ah. Meeshaasi waxaa loo yaqaanaa Xalfooley. Waxaa weeye rasaas ayay ku fureen. Dhimasho lama sheegin, laakiin dhaawacyo fara badan ayaa la sheegay. Tani waxay qayb ka tahay yacni colaadda Soomaaliya laga horinaayo. Maalmihii lasoo dhaafay, Sambaloolshe iyo oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Shuute oo taliyaha ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, oo Abgaal iyo Xawaadle u kala dhashay, Waxay ku jireen Xawaadle iyo Abgaal in ay dhexdhexaadiyaan, nabad ayayna soo qaateen, laakiin waa loo dabamaray. Marka meeshaasi in lagu jiro oo laga shaqaynayo waa dareemi karaysaa. Marka dad salaad ka soo baxay ama salaad ku jira in la xabadeeyo, walaalayaal, qalad ma tahay mise ma ahan? La dhaawaco oo hadda ma arkayse macnihii qaarkood suuragal ay tahay dhaawaca inay u dhintaan. Aagga Jasiira waa magaalada Muqdisho, jasiiradeena Afgooye maahan. Xerada Hotel Jasiira iyo meelahaasi xero u dhow oo ciidamo kuwii Eritrea ka yimaada ee ku xaraysnaa, iyaguna maantay waxaa lagu yidhi diyaargarooba, meel baa la idiin dirayaa. Waxay ahaayeen 16 askari sida sirdoonka uu sheegayo oo khatar ah, tababar fiican leh. Magaalada ayaa lagu wareejiyey, baabuur baa la saaray. Magaalada inta lagu wareejinayay waxaa loo diyaariyey shirqoolkii lagu layn lahaa. Shirqoolka marka loo diyaariyey, dhanka Awdheegle iyo Beriire ayaa hawl u aadaysaan baa la yidhi. Dhaawacyadooda wixii dhintay marka laga reebo cisbitaalka yaalaan hadda. Marka meesha waa la iskhaarajinaya, soo ma jeedid? Caano la isu shubi maayo. Daynuunay meesha loo yaqaano oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, isla markaana xarun ciidan ahaan jirtay dowladdii milatariga, duleedkeeda waxaa soo dhoobtay Al-Shabaabkii ugu badnaa taariikhda inta la og yahay, iyagoo wata qoryaha loo yaqaano tarasataha ama 37-ka, suugaga bitem, hubka lidka dayuuradaha culus iyagoo wata ayay soo dhoobteen. Waxay isku qarinayaan geedaha dhaadheer hawdka meeshaasi ku yaalla. Waxay isleeyihiin la idinkama warqabo, laakiin annagu waa kan hadda aan sheegayno oo idaacad naga horraysa aan jirin sida aan rumaysanahay. Waxay doonayeen dagaalkii soonka in ay ku qaadaan magaalada Baydhabo oo ka fashilmay oo annagu aanu sii sheegnay in ay kii fuliyaan bay doonayaan si statekan loo qabsado. Shabaabku way siyaasadaysan yihiin oo wayna qabiilaysan yihiin, bacdama Lafta Gareen doorasho uu gelayo oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay maantaba Baydhabo uu kula kulmay oo green lightka la siiyey. Si kastoy ahaataba, stateka iyo ciidamada ATMIS ee Section 3 jooga magaalada Baydhabo way ka war heleen shabaabkaasi tirada badan oo xooggiisu uu ka yimaaday gobollada dhexe. Wixii dhankaasi ku jiray oo dhan halkaanay u soo jabeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inay u shaqaynayaan ma diidaysid dabcan, sidaa la qiyaasi karo, oo in dhulkan la rabo iyo maamulkan in lagu qabsado si dadkan loo baabi'iyo. Marka laakiin isla markii maamulka markuu ka war helay, dayuuradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee daroonka wax sawira way soo sawireen, waa la arkaa dhaqdhaqaaqooda, waa loo jeedaa. Madaxweyne Lafta Gareen saraakiishuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Kuwan haddaad leefi weydaan, war kuwan bilaa Etoobiyaan xataa ma isaga filantihiin mise isuguma filnidin? Maxaa afkiina soor keliya miyaa loo dhambalay? Gacmihiinu macnihii inaad soor ku cuntaan keliya miyaa laydiin sameeyey?" Waxay dheheen: "Waan isaga filannahay, xataa haddaynan AMISOM aynan helin, kuwan annagaa isaga filan. Hubbay noo keeneen, rasaasay noo keeneen, ma arkayse madaxweyne noogu faatixee." Horta ma arkayse ciidankaasi shabaabka ah ee ka yimaada Galmudug iyo Hirshabeelle, siiba Galmudug oo dhankan loo soo shabiyey oo hadda shaqo la rabo in ay ka qabtaan meeshaan, waxaan rajaynayaa hubkaasi haddaysan la baxsanin waxay u keeneen Raxaweyn. Raxaweynta Ilaahay wuxuu ugu gargaaray dhalinyaruu Ilaahay siiyey. 70% dadka Raxaweynta waa dhalinyaro, rag iyo dumarba. Marka dad col geli kara, dagaalami kara oo geesiinan Ilaahay uu ka dhigay. Saa awgeed marka waxay ku yidhahdeen Lafta Gareenow, madaxweyne, kuwaan annaga noogu faatixee, waxba uma baahnin, annagaa macnay qarramsanayna. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadday daawadaan inay kala cararaan, haddana weerarkooda uu fashilmo oo hubkoodii ay la noqdaan, waa laga yaabaa. Laakiin waxay rabeen inay gaadaan Statekan sheegis baynu leenahay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho, Sanca ilaa iyo Boondheere, mudaharaad ayaa ka dhacay maantay. Laydinma fasiraayo kaasi, mudaharaad karkaraayo oo sarkaalkan hadda la dilay oo la khaarajiyey oo sirtiisii aan idiin sheegnay, haddana aan ku celin doonno, dadka gubanaya. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray oo isku dhafka ah waxay dhaheen xalay toole waan u aaraynaa, iyagoon qabiil aan ahayn, ciidannimaan ugu aaraynaa. Laakiin qabiilka uu ka dhashay ee Abgaalka ah, odayaasha ayaa ciidamada la fadhiistay. Waxay ku yidhaahdeen markaan annagu wax soo weyno oo waan mudaharaadaynaa, markaas kadib ayaan idin fasaxaynaa, usoo aara saaxiibkiinni. Horta magaalada Muqdisho in ciidamada ay islaayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa haddii xal loo waayo. Xaadoole markii mudaharaadka uu dhacayay, Xaadoole oo Galmaax xildhibaan u ah, waatan ma arkaysa uu u sheekaynayay Madaale iyo saaxiibadiisa uu lahaa jid ka baxaya Muqdisho ilaa iyo Ceeldheer ayaa la samaynaya. Marka yacni dadkan mudaharaadaya markii dambena cunugaa laga dilay. Cunugii marka la dilay ayay damceen inay dejiyaan. Dejintiina waa tii Xaadoole uu farta ku fiiqaayo ulaa waryaa fadhiiso, waryaa, waryaa, waryaa fadhiiso, warkaa iska qabta. Meeshaasi waxaa ka aragtaa in ma arkayse macnihii sarkaalkan la dilay aan la rabin xaqiisa in la helo. Abgaal go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi Habargidir waan ka wareeganayaa, Habargidir waan ka wareeganayaa. Waddadan Madaale uu dhahaya waa la dhisayaa. Waddadan markii hore waxaa la rabay in la marsiiyo dhulkan yacni baadicaddaha iyo Xawaadlaha ama ma arkayse macnihii dhex mara oo inta ka dusa Habargidirta dhex mara. Tii way ka shawreen, waxay dhaheen Habargidir waa tii, Habargidir waa un tii, isbaara ma daynayso. Sidaasi awgeed waa in aan helnaa safe land oo annaga aan maamuli karno oo ma arkayse macnihii waddo aan saaranno oo Habargidirna aan imaan karin, qabiil kale aan isbaara noo dhigan karin. Waa kaa. Marka waxay go'aan ku gooyeen magaca dowladda iyadoo la isticmaalayo kaydsanay halka loo yaqaano Kaaraan, waddada ka baxaysa ee deexda ah ilaa iyo Ceeldheer inay ku geeyaan. Waa waddada ma arkayse badda ma arkayse u dhow oo la kontarooli karo oo hadhowdii haddii loo baahdana macnihii baddana laga ilaalin karo oo safe u ah oo iyaga dhex maraysa. Lacalla haddii Xarardheere la gaarsiiyana oo Habargidirtu wax ka degan tahay, yacni in Ceeldheer iyo Mareeg ay isku xidhanto labadaasi dekadood, yacni Ceeldheer iyo Mareeg iyo Cadalle inuu isku xidhuu rabaa. Ceeldheer in caasimadda Galmudug laga dhigo, Mareeg in dekadda Hobyo loo takaateeyo, isla markaasna Cadalle iyaduna dekad ay noqoto. Yacni dhulkan oo dhan laami caalamiya loo saaro. No more Habargidir. Marka Habargidir waxba uguma baahnin. Digil iyo Miriflow iyo Biimaalow, idinkuna Habargidir iska soo shabiya. Xamarna waa laga kawin. Wixii guri ijaara degan ha deganaadaanu, dhulkooda dhagaxa u noqdaan. Mareexaanna xagga ka soo shukulo. Ma arkayse haddii Daarood ay diidaan inay la dagaalamaan yeelkadood, Majeerteenna ha soo dharbaaxo, Dirtana iska soo dharbaaxdo, dhagaxooda ha joogaano. Shaxda la dejiyo waa sidaas, iyadoon biyo aan ismarinin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Indhacadaysigaa wax ka qaadi kartaa waay. Marka hadhowdii waddada haddii la dhex mariyo, waxaa laga yaabaa dood inay keenaan soman. Tii oo dhan waa laga wareejiyey magaca dowladda Soomaaliya in lagu maalgeliyo, yacni Abgaal land inuu safe ahaado, dhulka Abgaal sidiisa ahaanba inuu safe ka ahaado Habargidir iyo Hawiyaha kale. Horta qorshaha yacni waddadan aad u jeedeen Madaale macnihii waa la dhisaya uu leeyahay. Waddada awal waxay ahayd in dhulkan Xawaadlaha iyo Habargidirta iyo uu dhex maro, ay dhex martay ahayd, laakiin now way fakareen, dhankaasaa laga dusiyey. Dabcan la taliyaal khatar uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, nin sahlan maahan. Meeshii khatar ay ka imaanayso waa laga wareejinaya. Ciddan waa ciddeenna, laakiin lama aamini karo geedan, sidaasay dheheen.
Marka waddadaasna waa taas. Mustaqbalka waxaa weeye Habargidir mustaqbalkeeda mugdi buu ku jiraa, anoonan macnihii ku diganaynin xaqiiqada aan sheegayo. Waxaana godka ku riday ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo jaaniskii ugu dambeeyey Habargidir ay lahayd ku banay oo ku xaaray. Haatanna meel walba waxay leeyihiin daarihii waana laga kicinaya. Haddana daaraha laga kicinayo waa daarihii dowladda, sidii in dad la dulminaya iska dhigayaan, nasiib darro. Laakiin kuwa boobaya iyaguna waa magaca dowladday wataan, waa mooryaan kale. Shalay laakiin laba mooryaan oo isla jirtay ahaayeen oo dowladnimada ka soo horjeeda markii Farmaajo uu joogay, laakiin maantana iyagiyaa kala ooyaaya, cabaadka ka baxaaya waa yaabaysaa, boohinta, rafaadka. Qodobkaas isagaa waan ka gudbayaa. Bal waxaan u gudbaynaa marka macluumaadka ciidankii Eritrea. Waxaanu jecelnahay inaan si degan aan u sharaxno macluumaadkaasi, adinkuna aad dhegihiinna ina amahsataan biidni illaahi baari. Ciidamadii Eritrea loo qaaday waxay ahaayeen laba gaas, waxay lahaayeen 48 mas-uul. Macluumaadka aan ku siinayo waa macluumaadka rasmiga ah, naqshadda uu ku qoran yahay, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Ciidankaasi qabiil looma qaadin, reer hebel looma qaadin, waxaa loo qaaday qarannimo iyo cid walba oo doonaysa qaranka Soomaaliyeed inay u adeegto. Soomaalidu qabiilkay aad u jeceshahay. Ciidankaasi waxay isugu jireen Daarood, Dir oo Isaaqu lambar one uu yahay, Gadabiir, Samaroon, waxay isugu jireen Danwadaag ama Madhibaan dheh ama Jareerweyne dheh ama Banaadiri dheh, Banaadiriga cadcadka ah way ku jireen, Hawiye way ku jireen, waxaa ku jiray Digil iyo Mirifle, May iyo Maxaa way u sinnaayeen. Ciidankaasi faylkooda waxaa loo dhiibay nimay dhahaan Cabdirasaaq Eritrea oo lagu aaminay, oo Eritreyaankana ay isku ficnaayeen. Cabdirasaaq Eritrea waxaan u malaynayaa in uu Hawiyaha kililka shanaad degan uu yahay, haddana inuu yahay Karinle ma helo, adiga ayaa lagu aaminay. Laakiin qarannimo, qarannimo, dad isdhaarsaday dalkan in la badbaadiyo, cagihiisa isku taago, bad iyo cir iyo dhul, dalkan in gacanta lagu qabto, Soomaaliya dib loo soo nooleeyo, dad isku dhaarsaday. Ciidankan markii ugu horreysay ee la qaaday waxaa la tababaray saddex guuto ayaa la tababaray, oo macnihii commandos ahaan loo tababaray. Saddexdaasi guuto tababarkii ugu horreeyey ee loo dhameeyey waxaa loogu talagalay in laga soo dhex saaro isla iyaga gudahooda macallimiinta ciidamada dambe ee Eritrea ay tababari doonto. Saddexda guuto oo ugu horreeyey oo ma arkayse tababarka loo dhameeyey waa kula wadaagi karaa, magacyadooda ayaan kula wadaagi karaa. Waxay kala ahaayeen guuto waxaa la dhahaya Gumac, guuto waxaa la dhahaya Gantaal, waa la af soomaaliyeeyey inta badan magacyada. Guutona waxaa la dhahayay Gurmad. Waxay ahaayeen saddexda guuto ee ugu halista badan oo macallimiintana laga soo dhex saaray, tababari doonta ciidamada. Macallimiintaasoo qaarkood haddaba ay joogaan oo Xasan Sheekh Maxamuud Belidoogle ciidamada ay ugu tababareen, ciidankii dambe ee Eritrea la geeyeyna iyaga soo tababaray. Isla dhallinyarada Soomaaliyeed markii la tababaray Ayaa macallimiin laga soo dhex saaray. Intaasi ma iga haysaa? Waayahay. Labada gaas ciidankaasi uu ka koobnaa, gaas waxaa la dhihi jiray hal baalooto hal xabo, oo magaciisa marka lasoo gaabiyo gaaskaasi loo garan ogaa hal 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 hal. Waa hal baalooto iyo hal qof, oo macnaheedu uu yahay xabaddii la rido hal qof ay ku dhacaysaa, ammaankana waa la xirayaa. Gaaskaasi magacaasaa la siiyey, hal baalato hal qof, waxaa loo soo gaabiyey hal hal. Gaaska labaad waxaa loo bixiyey duufaan ama duufaan. Labadan gaas marka la isu geeyo guud ahaan ciidankii Eritrea loo qaaday magacaa loo sameeyey. Magaca ciidankaasi loo sameeyey waxaa la yidhaahdaa abuurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaca gaarka uu lahaana waxaa weeye Ilaalo Qaran. Magaca hadda Ilaalo Qaran inaad maqasho inaad u malaynaya, Damuljadiid ma samaynin, iska jir. Macnihii abuurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankan magaciis kaasuu ahaa. Waxaa loogu talagalay in abuur ay u noqdaan ciidamada Soomaaliya kooway kow, maadaama dalka uu burburay. Beerta marka la abuuraayo, yacni ay soo go'do, abuuraa la dhigtaa, qaybna waa la cunaa. Qaybta abuurka waxaa weeye in mar walba beerta macnihii dib loo abuuro, lagu abuurto soomaan. Ciidankan waxaa loo abaabulay, yacni loo diyaariyey abuur ciidan ahaan inay noqdaan. Looguma talagelin ciidankan in ay dagaal galaan intooda badan. Waxaa loogu talagalay marka lasoo tababaro, tababarka ciidan walba uu leeyahay loo dhammaystiro, iyagoo abuur ah in la soo celiyo. Marka la soo celiyo, kala bar oo bar in ay xarumo la dejiyo oy macallimiin noqdaan, oo sanadkii ay Soomaaliya u soo saaraan markay ugu yar tahay 20,000 oo askari oo aan u baahnayn tababar ajnabi, Soomaaliya oo isku filan ah, cagaheeda ku taagan oo socota. Waa markay ugu yar tahay 20,000, 20,000 oo askari inay macallimiintaasi ay soo saaraan waa ugu yaraan, laakiin 50,000, 70,000 sanadkii inay soo saaraan, maximum 100,000, laakiin ugu yaraan 20,000 oo askari oo Soomaali ah inay soo saaraan ayaa ciidankan loogu talagalay. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego qaybaha ay kala ahaayeen marka Eritrea markii la geeyey, la dejiyey. Kow, qayb operator ayay ahaayeen, gooni bay u deganaayeen. Labo, qayb nabad sugid bay ahaayeen, sirdoon, gooni bay u deganaayeen. Saddex, qayb commandos ayay ahaayeen, gooni bay u deganaayeen. Afar, qayb speciala loo bixiyey. Sababta loogu bixiyey sirta ma ogi, taasi gooni bay u deganaayeen. Anugu kaartada rasmigaan kuu sheegaya. Qayb special forcesa loo bixiyey, ciidamada khaaskaa loo bixiyey, waa special qayb waaye. Qaybna special forcesa la yidhi, ciidanka qaaska ah, gooni bay u deganaayeen. Wax isku milnaa ma jirin haba yaraatee. Waayahay, qayb lambar 6 caafimaadkay ahaayeen. Waxaa la baraayay dhakhtarnimo, kaalkaalisnimo, gargaar, qaliin, dawo, ma arkayse, dhayid, gurmad, waxaan dhihi lahaa caafimaad adigu. Qaybta toddobaad gooni bay u deganaayeen, iyaguna saad bay ahaayeen, wixii raashiin quseeya Dhuunta la mariyo jadiinka ayay qaabilsanaayeen. Waa isla ciidankii hadda ogow. Qaybta sideedaad MB ayaa la dhihi jiray. Waxay qaabilsanaayeen oo loo tababarayay xabsiyada iyo fakadka, sidii loo xanaanayn lahaa, loola tacaali lahaa, loo maarayn lahaa. Waaya, ilan ciidanka nafsadiisa mid fakadaa jira oo lasoo qabanayo. 9, jugta culus kuwaa la dhahaya iyaguna oo gooni u degan. 10, qayb waxaa macnihii qayb waxaa la dhahayay qaybta 10aad saraakiil bas. Yacni ciidan iyo saraakiishiisa oo sida hadda isku qasqasan ma ahayn. Dhammaan saraakiisha oo dhanna gooniyay u deganaayeen, iyadoo saraakiisha qayb walba ay xukunto gooni ay u degan tahay, haddana ciidankaasi saraakiishiisa oo dhan gooni bay ku xaroonayeen, sida shiir kale ofijaale oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ciidanka sidaasay u kala deganaayeen, waxayna isugu jireen cir, dhul iyo bad, diyaarado, doonyo, maraakiib, sanca, dhakhtar, caafimaad waa kuu sheegay, jugta culus, efentry, sirdoon, baaris, saad, waxaasoo dhan qayb qayb ah. Waxaa la yaabtaan kuu sheega haddana, ciidankan guuto walba haddana saraakiil khaas ah ayay lahayd. Haddana iskuma milnayn, guuto walba saraakiil khaas ah. Waayahay, shaqo caadiya meesha ka socotay. Ciidanka way isku jarjarnaayeen, ciidan la isku dhafayuu ahaa. Reer hebel, reer hebel, may, ciidan isku dhafan. Reer jugta culus waa reer jugta culus, reer nabad sugid waa nabad sugid, reer ma arkayse yani caafimaad waa isku caafimaad, wixii isku tiim ah iyagaa isku abba ah, wixii ma arkayse yani isku operator ah, wixii ma arkayse isku xabsiye ah, MB special for commando, qayb qaybay ahaayeen, wixii macalimiina macalimiinay isla yihiin, saraakiil saraakiilay isla yihiin. Sidaasay ahaayeen ciidanka. Kow, sidaa markay tahay, laba gaasaan kuu sheegay. Guuto walba waxay ka koobnayd, gaaska waa caam, afar guuto waaye. Guuto walba waxay ka kooban tahay qaab dhismeedka ciidankan 300, macnihii saddex urur guuto walba, urur walbana waa 300. Fayskii ugu horreeyay waad dareemi kartaa, almost 10,000 oo askari ciidan dhadhaweynaya, oo laakiin ka qiimo badan 100,000 oo hadda noo joogta Muqdisho. 100,000 oo aan tababar fiican lahayn oo hayaacda ah, kuwaanaa ka khatarsanaa waay, oo qabiil laga hufay, wax walba laga hufay. Ciidankan guutooyinkiisa magacyada waan kuu sheegay, qaarna waan kugu daraayaa, laakiin kulli ma wada sheegi karo. Guuto waxaa la lahayaan ku dhahay Gumac, guuto waxaa la lahay Gantaal, guuto waxaa la lahay ma arkayse Gumac, Gantaal, Gurmad, guuto waxaa la lahay Daljir, guuto waxaa la lahayay Danan, guuto waxaa la lahayay Dabajeex. Okay, kolley way idaawanayaan askartaasi qaarkood. Coos Weyn hadda way joogaan, Xamar way joogaan, meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidankan maxaa loo diyaariyey. Marka Soomaaliya caawa qofkii wadaniya wuu oyn doonaa, qofkaan wadani ahaynna macnihi ma jirircon doono. Kaarayaal iyo beebayaal baa loo diyaariyey, laguna tababarayay oo Soomaaliya ay leedahay. Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa sababta ciidankan looga qaylinayaan kuu sheegaya? Xero la yidhaahdo xerada Weeca oo ku taalla dalka Eritrea Ayay beebayaasha iyo kaarayaasha ay ugu xaraysnaayeen. Subax kastana beebayaashaas iyo kaarayaashaasi waa la kicin jiray. Suugaga teedhisabanada qashin oo kale ahaayeen ciidankaasi loo diyaariyey. Ciidankan xerada kaarayaasha ay ku jiraan ee beebayaasha waxaa loo garan ogaa taangiyadii Soomaalida ayaa loo garan ogaa. Xeradii kaarayaasha Soomaaliya ayaa loo garan ogaa, Weeca ayaa lahaa, hadda Eritrea ku taallaa. Ciidankan 300 oo kaare ayaa loo diyaariyey, 300 oo taangi oo taangiyada casriga ah noocyadooda kala duwan ay isugu jiraan. Macluumaadkan ma jiraa qof weligiin idinla wadaagay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka muxuu dhihi jiray? Ciidamada Eritrea imaanaya, cagtaana la marsiina la leeyahay. Looma jeedin, laakiin iyaga xaqiiqatan haddii la rabo in lagu baabi'iyo doorashadiiu keensan lahaa. Faad Yaasiina waraysigu ku siiyey 300 oo kaare oo Soomaaliya loo diyaariyey ciidamadaasi ayaa ay ku tababaranayeen oo noocyada kaarayaasha kala duwan ee casriga ah. 450 beebe, beebayaasha casriga ah oo hadda adduunyada ay ku dagaalanto waddamada horumaray ayaa meeshaas lagu diyaariyey. Waxaa la diyaariyey BM qoriga loo yaqaano casriga ah, uu kala dhuumo badan yahay saan u malaynayo. Kaarayaasha waxaa loo diyaariyey Special Commando Forces, ciidamo u qaas ah kaarayaasha loo tababaray, hal urur oo taangiyada loo tababaray. Ma qiyaasi karta hal urur? Hal urur tiradoodu waa imisa? Hal urur waxaa loogu talagalay taangi bes. Urur kalena waxaa loo diyaarinayay in laga dabageeyo taangiyada keliya. Waay beebayaasha laba urur ayaa loo tababaraya Soomaaliya. Kow, qoriga loo yaqaana BM tiradiisa ma haayo, laakiin waxaa loo tababarayay hal horin. Horin tiradeedu waa imisa? Had walba dhismaha ciidanka Ruushka, Talyaaniga, Maraykanka qoloba si waay, laakiin horintaasi tiradeeda ma aqaan aniga, ma ku dambaabi kara. Laakiin hal horin waxaa loo diyaarinayay BM bes. 37 iyo qoriga suuga loo yaqaano waxaa loo diyaarinayay horimo keliya ay ku takhasusayaan 37 iyo suugag bes. Ciidankaasi marnaba in diyaarad uu ku yimaado ma ahayn qorshihiisu. Maraakiib baa loo diyaariyey taangiyadooda, 37-nadooda, BM-yadooda, suugagooda iyagoo dhammaystiran badda inay ku yimaadaan, maraakiibta lagu soo qaadayana inay iyaga gacmooda ku soo wadaan. Soomaaliya ma islu goysay mise waxbaa dhiman? Anuu u malayn maayo Soomaaliya fursaddaasi inay helayso mar kale noocaasi. Fursadda waa laga yaabaa inay hesho, laakiin sidii ay ku heli lahayd fursaddii ma furna. Fursaddii gaadhisteeda Sayid Cali hadda macnihi taliyahan waaba la noocaasaa loo dilayaa Soomaan waddaniyaan la haynin he yaa raba dalkan. Waxaan hawada kaga murmayaa anoonan waalnayn, war waddankan dadkii lahaa ma joogaan mise ma joogaan? Gaalaa ka yaabay, war waddankan yaale buu yidhi, dadkii lahaa ma joogaan, sida korneylka uu sheegaya. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya cidda leh shaki baa ku jira, lama haayo. Sida hadda loo oynayaa naga sal ah. Waaya inahaasi markay joogto, ciidankaasi marka ay maraakiibta ku yimaadaan iyagoo wata taangiyadooda, Iyagoo wata hubkooda noocyada kala duwan, iyagoo wata oo qalabaysan, markay soo daataan sidii ciidamadii Maraykanka, maaragtay, amphibious, ciidamadii an paratroops la dhahay, beribiyoodka, in ay maraakiibta iyagu ay ka soo daataan, maraakiibtoodana ay wataan. Markaasi kadib already xarumihii ay degi lahaayeen waaba la sahmiyey. Hadda kahor madax saraa timaaday ee khubaro Eritrean haddaad ogtihiin. Xarumahaasi markay degaan, marka laba loo qaybiyo, qayb inay noqdaan macallimiin, xeryaha ay kontaroolaan, tayada ciidanka, dhismaha gubaabada, ma arkayse, macnihii sare u qaadidda wacyiga ciidamada Soomaaliya. Marka ay soo saaraan 100,000 oo askari oo deg deg ah, waxaa la rabay in Kenya afka loo geliyo, xuduudda ay soo xidhaan, dhulkan Kismaayo oo shidaalka markaas waana lagu haystay badda inaan laga doodin, Soomaaliya waxayda leenahay inaan la dhihin. Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamayo 6 bilood in Soomaaliya laga waayo. Labadaasi priority ay u socdeen, ilaaliyaan dowladnimada. Waxaaba loo diyaariyaan ku dhahay ciidanka gudihiisa waxaa laga sameeyey ciddii qabyaalad ku dhaqmaysaa, cidda reer hebel anaa waxaasi u janjeertaa in macnihii shaqo laga qabto ciidanka gudihiisi, iskaba dhaaf bannaanka. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya oo hore u socotaa. Kadibna Farmaajo iyo dowladdiisa waxay dhihi rabeen Soomaaliya toddobaadkii hal maalin bilaa mushaar baan jidadka dhisanaynaa iyo buundooyinka iyo xarumaha dowladda, geeska gees iska dalkeenna cid noo maqan male, kanaalada ayaan qodanaynaa, dalku waa federaal, ma la isku xadgudbaayo. Laakiin Ruwanda siday nadiif u tahay iyo ka daran, sharci la soo rogo, qashin qofkii ma arkayse baakad sigaar ah dhulka ku tuura intaas in la ganaaxo. Nadiif nadiif guri iyo geed geed macnihii weliba miro laga helaayo, in nalka la gaarsiiyo tuulooyinka, baalooyinka soolarka Turkiga uu fududeeyo, biyaha laga dhaliyo, dabaysha laga dhaliyo, jiilaalba aan la arkinba, roob keliya aan la sugin. Yacni meesha roob uu ka da'o iyo meesha aan roob ka da'inba in biyo laga soo saaro, dhulka la doogeeyo sida Libiya oo kale, saxaro isagoo ah Qadaafi webiga dhul macnihi dhul hoostiis webi uu ka soo jeexay oo kale, dhulka Soomaaliya inuu doog noqdo, baahi wax la yidhaahdo faqriga dhiisha gacmehena aan isaga dhigno, hal sinti oo dibadda nooga yimaad oo kaalmana aan iska diidno. Ma rabna kaalmo, annagaa wax qabsan karna, dal hodan aan leenahay. Yes we can. Toddobaadkiiba iyadoon dadka aan la khasbin, wacyi in la geliyo, orotationa in la furo, toddobaadkiiba qof kasta oo Soomaali ah in dalkiisi haddii 5 maalmood uu shaqaysto, maalinna uu nasto, hal maalin dalkiisi inuu wax u qabto. Soomaali oo dhan isu soo baxdo. 30 sanaan lu go'nay, Soomaaliyay dalkeena aan wax u qabsanno. Markaas kadib arrimaha dibadda way xoogganayd, dadkii dibadda ku noolaanaya ku noolaanayaan laba baasaboor sharciga dalkaa ogol, dadka qurba joogtana ilmahooda iyo qoysaskooda, familada macnihii loo diyaariyo, ma arkaysa, macnihii dad u diyaarsan inay soo dhoweeyaan oo dalka jeclaysiiya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni jeclaysiiya dalka, caruuraha kuwa xabsiyada ku jira in loo diro guddi dowladdu ay dirtay soo indha indheeya kan ku xidhan Maraykanka, xabsiyada Ingiriiska iyo Afrikada, meel walba, macnihii wixii Soomaali jinsiga ah maqan oo dhan in lasoo xareeyo, identitygana lagu qoro yaa Soomaali ah. Xabash ha la jiro, Etoobiya, Kenya ha ku maqnaado, Jabuuti ha jiro, Soomaali jinsiga in la ilaaliyo, la reebo, maadaama macnihii Carabta isku jinsi ay tahay, annaga Soomaali haddaan nahay madi aan nahay, in Soomaaliga lasoo ururiyo, cunsuriyadda laga baabi'iyo, dadka la walaaleeyo, meel walbana macnihii barwaaqada la gaarsiiyo dalkan, iyada oo constitutionka aan lagu xadgudbaynin, tashi Iyo walaalow, dadka xarumaha dowladda deganna marka laga raraayo lala fariisto, lala sheekaysto, iyagoonan caro qabin, xanuun aan qabin, in ma arkayse la qanciyo si wanaagsan dowladnimada iyagoo la tusaayo, tartiib looga saaro xarumaha dowladda. Soomaaliya oo gacmaha is haysata, wixii dhacay way dhaceen, hore aan u soconno. Qof walbana deegaankiisii ha ku nabad qabo. Soomaaliduna ha isdhex jiifto, ha isdhex hurudo, ha isku dhex ganacsato, horumar aanu gaadhno. Kadibna Somali Airline hawadii maadaama la keenay, Somali Airline in la keeno, diyaaraddii dib loo kiciyo, Somali Airline oo u duulaysa America, oo u duulaysa Great Britain, oo u duulaysa Australia, sida hadda Etoobiya ay macnihii Afrika u haysato oo kale, in ay shaqayso Somali Airline, dakhliga ka soo baxaana dowladda la geliyo, shacabka Soomaaliyeedna ilaa iyo kubriyo macnihii ay bridge ka dhistaan, toddobaadkii hal maalin macnihii aan la joojin, cashuurta laga qaadana macnihii wax loogu qabto oo xisaab loo soo celiyo, wax muuqda. Haddee sidaasuu qorshuhu ahaa. Anu waxba been kuu sheegi maayo. Turkiyana markaasi maraakiib in macnihii ay Soomaaliya daymiso oo dib macnihii loo siiyo, ay gacan ka geysato dhanka badda Turkiya, inta kalena Eritrea. That's why reer galbeedka wadamo ka mid ah ay u qaylinayeen marka ciidamadaas Eritrea jira, ciidamadaas Eritrea jira, ciidamadaas Eritrea jira. Marka lahay war cageen inaan isku taagnaa la diidayay. Waa tan marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkan iyo Sheekh Shariif iyo inta meel la soo taajiyey ay dhahayeen Aqsun baa lagu laayay, hooyooyin xataa waxba aan dhalin oo aan rabin inaan u gafo, $6 $6 inta la soo siiyey, qaarkood been sheegaayay, qaarkood iyagoo wax dhalay, yacni hooyo cunugaaga waa la dila layidhi. Ka war maantay hooyada Soomaaliyeed cunugaygii yaa ii dhoofiya oo ma arkaysa macnihii waddamada lagu tuugsada yaa ii geeya ayay ku tuugtamaysaa, si $100 uu ugu soo diri karo ama uu wax u qabsan karo. Liannahu shaqala-aan hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu Shabaab galo ama inuu isqarxiyo ama in la toogto ama in isagiiba inta la xidho lacag laga rabo waalidkii. Laakiin cunug duuliyanimo lasoo baraayo, academic isagoo ah, pilot isagoo ah, isagoo sarkaal ah, isagoo macnihii 5 sano u soo noqday oo macnihii taliyo guuta ah, ka waran cunugaaga hadduu kuu yimaado? Soomaalidii marka beenaa loo sheegay, xisaab qaldan baa loogu dhiftay. Ugu dambayntii shisheeye dalkan aan rabin dadka Soomaalida ah inay cagahooda ku taagmaan oo raba in ay gumaysi dalkoodana ku jiraan, dibaddana ay gumaysi ku jiraan. Ilaan Soomaaliya maanta gudahana Soomaalidu gumaysi bay ku jirtaa, social bay ku jirtaa, way tuugsataa. Waa ka hadda badarka lagaa goostay, ciidanka waa la oynayaa, bannaankana social aan ku jirnaa, waana la gumaystaa. Ma doodi karno, ma hadli karno, ma socon karno. Sidaan inna loogu dhameeyaa la rabaa. Dadkii rabay baa waxay dhaheen wardhaha ciidamada waxaa lagu laayay Aqsum iyo Muqalle Maqalle. Waana uu ku ceeboobay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday ciidankii indhihiisu kusoo arkay ay kaanta baawa ciidankan labada gaasa marka oo abuurka ciidamada Soomaaliyeed ahaa. Ninkii ugu horreeyey oo dallacaad la siiyey waxaa la dhahayay Faysal Bena ayaa la dhahayay. Faysal Bena wuxuu ka soo jeedaa statekan Maryland, Digil Miriflu ahaa. Darajada loo xirayna gaashanla dhexe ayuu ahaa. Sirdoonka ciidankan waxaa haystay nin la yidhahdo Cabdullaahi Shamageli. Cabdullaahi Shamageli wuxuu ahaa nin Dir ah. Waayahay, taliyaha operatorka ciidankan Soomaaliyeed ee Eritrea waxa uu ahaa dadka maanta aad u taqaanaan looma ooyaanka cadcadka, waxaa la dhahaya Cabdiwahaab. Can you imagine? Dadka maanta cadcadka aad leedihiin 0.5, operatorka ciidankan ninka taliyaha ka ah waxa uu ahaa cadcadka ayuu ahaa. Tira ahaan ciidanka Digil Mirifle ay u badnaayeen, laakiin meesha qabiil laguma shaqaynaynin. Ciidanka waaba laisku jarjaray baan ku leeyahay. Qaybta jug, qayb jugta culus, wixii jugta culus iyagaa isku famil ah, qayb ma arkaysa nabad sugidda iyagaa isku famil ah, qaybta operatorka, special forceska, specialka Qaybta, ma arkaysa, taangiyada, qaybta beebeeyada, qaybta caafimaadka, qaybta qayb qaybay ahaayeen. 48 mas-uulayna lahaayeen. Macalimiintii koobaad ee meesha Eritrea ay tababarta, fiiri dowladda Soomaaliya caqliga Farmaajo ay dejisay. Qofka maalin walba ku siiya $1 waxaa ka fiican qofka macnihi hal mar waxaad wax ku qabsatid, ku shaqaysatid, ku bara oo ku siiya. Macnihi maalin walba askar noo tababar kuma dhigi karno, macalimiin noo soo saar bay dheheen oo Eritrea gudaheeda ciidankeena ku tababara, xataa oo waqti dheer ba aan la sugin. Macalimiintaasi waa kuwaan habeenadan oo dhan kaaga sheekaynayay. Macalimiintaasi marka la keenay hadda Belidoogle qaar ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud markay ciidamo Abgaal baasha u qabiileeyey u geey ii tababara uu yidhi, dufcaddii koowaad waa ururka 85aad, wuxuu geeyey Alkawtar iyo dhulkaas. Kan labaad 86aad madaxtooyadu ku shubay. Hadda hub looma hayo, hubkii ciidamadii Eritrea ay la yimaadeen laga dhigay jugta culus, suugagii wixii aa lagu wareejin rabaa, waaba kuu sheegay. Macalimiintii iyaga ahaa markii, ma arkaysa, macnihii ballantii looga booday, waxaa dalbaday tababarka markay dhiibayeen Maraykanka iyo ajnabiga Baledogle jooga arkay AMISOMta. Ileen askariga ajnabiga ah, macalinka ajnabiga ah, tababarkiisa waxaa weeye AK-47, shiishka 100 tallaabaa u dheer. Shiishka 100 tallaaba waxay ka bilaabayaan 25, 30, 40, 50, 60, 70, 100-aa ugu dheereeya shiishka marka askariga uu tababarayo. Macalimiinta ay dhiibaan askartan, macalimiintan Eritrea laga keenay, tallaabadooda 100 ay ka bilaabanaya tababarka shiishka, 100, 200, 300. AK-47 300 uu toogan karaa sooman oo tallaabo ya. Qoryaha kalena 350, 400 ay wax ka shiishayaan. Macalimiintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea laga keenay, nimankii ajanabiga waxay dhaheen: macalimiintan hadday sidaan yihiin, war annagaa u baahan be, annaga shiishkeena meesha ugu dheer 100-aan barnaa, nimankaana 400 ay ka dheelayaan, 100 ay ka bilaabanayaan, 25 aan ka kacnaa, 100-aan tagnaa, iyagana 100 ay ka kacaan, 300, 400 ay tagaan, bartii uu tooganayaa tababarkooda. Tiijariskan annagaa u baahan ay dheheen, macalimiintan annagaa u baahan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi, waxay dhaheen: macalimiintan in nala siiyaan rabnaa. Yaa dhahaya? ATMIS iyo Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, mayuu yidhi, maya, ma dhiibaayo. Waxaa yimaaday maalmo ka hor sarkaal iyo wafdi dowladda Eritrea ay soo dirsatay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisay u yimaadeen, waxay dhaheen: waxaan rabnaa ciidamadii Eritrea aan soo tababarnay ee ka yimaaday, wixii dabaadiga nool iyo hubkii aan u soo dhiibnay inaad farta naga soo saartaan, annaga in aan biilanno, maalgashanno oo mushaarkooda aan siisanno, maadaama aan soo tababarnay, annaga aan gacanta ku hayno. Waa loo diiday. 48-kii saac ee lasoo dhaafay dalkiisuu ku noqday sarkaalkaasi iyo wafdigiisi. Maantaa u dambaysay, shalaan kuu sheegay ciidamada Gorgor, waxaan ku dhahay waa la baabi'in rabaa, hubka ayaa laga dhigay. Mayla socotaa? Hubka ayaa laga dhigay. Maantay ciidamadii oo hubka laga dhigay oo yaaban, sawiradooda ma aragteen mise ma aydan arkin? Sheega dee, sheega. Taliyaha saadka ciidankan Eritrea lagu soo tababaray waxa uu ahaa nin la macnihii Karinle Hawiye ayuu ahaa. Ninka saadka jooga waxay isku dhowaayeen, isku laf ahaayeen Cabdirasaaq Eritrea, ninka faylka ciidamadan loo dhiibay. Ninkan hadda la dilay marka, Sayid Cali la leeyahay, taariikhdiisaan kaaga dhacaya iyo sababta loo dilay. Saddexaa loo dilay. Kow, ninkan taliyo urur buu ahaa Eritrea markuu joogay. Ragga Cabdirasaaq Eritrea uu ku kalsoon yahay, ragga lagu tashto dalkan Soomaaliya marka la badbaadinayo, macnihii xuduudihiisii, badihiisii, qarannimada, Ragga lagu tashta lambar kow ahaa. Abgaal ha noqdo, nin qabiil ku shaqale ma ahayn Sayid Cali ninka la leeyahay. Warka waa uu ku dhacay. Markuu meeshaan yimaaday, taliyo guutaa laga dhigay, ilaalo qaran gumac. Waxaa lagu yidhi, ciidanka adigu aad xukuntid wad, waxaad geysaa Alkawthar, Ciidciidka, Runirgood iyo dhulkaasi waa Shabeellada Dhexe. Wuu diiday. Wuxuu yidhi, ciidan waan kaxaynayaa, laakiin ciidan baabuurtii shidaalka laga shubtay, hubkiisii laga xaraystay, qoryo ma arkaysa kidbaaya rasaastooda inta loo dhiibay, dee hubkii aan ku soo tababarannay oo macnihii waddo aan ku furan karno oo aan cadowga isaga difaaci karno waad ka xarayseen ciidanka. Waayahay, qoryo waxaad u dhiibteen, ma arkayse, macnihii xabadda ay ku kidbi karto oo macnihii aynan ahayn waxeenna. Hubkii oo dhan waa naga xarayseen, baabuurtii shidaal badan male, saanad, dawo, waxba ma haysanno. Sideen ciidankan u kaxeeyaa oo aan Shabaab afkaan uga geliyaa, buu yidhi. Haw say ku dhacaysaa? Ma samaynayuu yidhi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa dee raggii wadaniyadda laga urinayay dalka Soomaaliya in la badbaadiyo, raggii loo soo tababaray. Cabdirisaaq Eritrea ragga uu ku dhaarto 48-ka sarkaal ama mas-uuliyiin ee ciidankan Eritrea lagu soo tababaray, lamber kow buu ka ahaa wiilkan la dilay. Qabiil shuqul iyo shaqo kuma lahayn. Taasaa kaliftay in ciidamada iyagoo isku dhaf ah wixii Eritrea lagu soo tababaray ay dhahaan dabkaan gelinaynaa dowladda Xasan. Hadda sheekada ciyaarmaan xalay reerkiyaa fariisiiyey, Abgaalaa u tegay ninka la dilo odayga, macnihi meesha qabiil kama dhamaado, ma ogtahay? Waxay ku dhaheen, annagaa arrintan gelayna, waan banaanbaxaynaa. Haddii aan annagu banaanbaxeenna cadaalad aan ku weyno, aan xallin weyno, markaas u soo aara. Waxay soo istaageen ciidamadu, way jeclaayeen, waan u aaraynaa ninkan. Ciidanka sidaasi dhahaya ma taqaanaa? Qabiil ma ahan. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Digil Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, Diraa ku jira, waa isku dhaf. Waayo, qodobka saddexaad ninkan lagu weeraray waxaa weeye ciidanka sida qaldan ee loola macaamilaayo, raashiinka ciidanka sida loo cuno ayuu gudbiyey, wax ka gudbiyey. Meesha laga raacayo waa meeshaasi. Marka ciidankii Soomaaliyeed sida loo dhameeyey uu ogaa, sirahaasoo dhan ayuu haayey. Waxaana ka dareemi kartaa dalkan in lagu loolamaayo in Eritrea saraakiil ay soo dirtay ay yimaadeen, ciidanka wixii ka badbaaday noo dhiiba ay dhaheen. Horta ciidanka noocaasay ahaayeen. Cabdirasaaq Eritrea marka Xasan markuu yimaaday, faylkii ninka sirta oo dhan haayey waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in loogu wareejiyo wiil uu isagu soo korsaday oo islaantiisu ay dhashay oo la yidhaahdo Maslax. Warka ma ku dhacay? Maslax ayaa hala iigu wareejiye uu yidhi. Cabdirasaaq Eritrea shaashadda kama muuqda hadda. Sidaasi ayaa lagu dabagalay macalimiinta khatarta ah iyo mas-uuliyiinta khatarta ciidamadan. Saraakiishii joogtay Soomaalida isku dhafta ahaydna isla markii waa la bedelay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuudaa bedelay iyo nin Cabdiqaadir ay dhahaan oo Xasan qabiilkiisa ah oo ciidamada ku dhex jiray oo qabiil ahaan loogu dhibay ciidamada. Waxaa laga dhigay jufo ciidamadii saraakiishooda. Ciidankii qarannimada u dhisnaa waa marka loogu khudbadaynaayo Cabdiqaadirkan markuu yimaado uu dhahaayo, waa Xasan markuu yimaaday sidii awal loogu khudbaynayay, macnihii bad iyo berri dalka Soomaaliyaad ilaalinaysaan, macalimiin baad noqonaysaan, ciidamadaas sidii loogu khudbadaynayay BM gacanta looga saaray, kaarayaal, beebayaal, waxoodii ay ugu tashanayeen inay Soomaaliya la imaadaan. Waxaa laga war helay Xasan markuu yimaaday ee Farmaajo dhacay, Marka iyo Afgooye iyo Jasiiraan degaynaa ilaa iyo xuduudda Kenya, Etoobiya, wixii naga hor yimaada madaxaan ku dhufanaynaa. Marka aan baabi'ino sharciga, markaas kadib dowladda sharcigeeda markaasuu noo imaanaya, sharciga lagu dhaqi lahaa dhulkaas waa marka la isdagaalayo.
Nin kasta oo marka ciidankaasi wax ka ogaa waa in la dilaa. Macallimiinta hadda Xasan uu ka faa'iiday, reerkiisay u tababareen, wuu ku booday dhaqaalihii dallacaadii, markaasuu hadda toogasho u xukumay. Maanta u dambaysay 16 ayaa la shirqoolay. Haddaan kuu sheegaya life, warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Soomaaliya, walaalayaalow, ma macnihii Farmaajo ma horuu u waday mise gadaal buu u waday? Adinkaa ka jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hadda sida ay tahay waad u jeedaan. Ciidamada ma horay buu u waday mise gadaaluu u dhigay, dibuu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu soo qaatay waxaa weeye maanta ciwaanka waa sidaasi. Bal waa yahay, isla qodobkaasi annagoo ku dhex jirna waxaan rabaa inaan ku geeyo Villa Soomaaliya. Waa ku soo noqon doonnaa, laakiin waxaan aadaynaa bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisii iyo wiilkiisii ayaanu eegaynaa. Waxaa la dalacsiiyey, fiiri, sareeyo guuto waxaa laga dhigay Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle waa ninkii, ma arkaysa, Abgaal uu u dhashay, waa Harti Abgaal, laakiin raggii Badbaado Qaran ee mooryaanta isbaarada u taallay waay. Ma mutay qof isbaara u tiilay in la dallacsiiyo? Labo, Cabdifitaax Xasan Sheekh waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle. 3 bilood isagoo qurbahan jooga ayaa 3 bilood Serbiya la geeyey. Waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle ayaa loo dallacsiiyey, corneyl waay. Waxaana loo dhiibay securityka, ilaalada madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya. Ila fiiriya, nimay dhahaan Xuseen waxaa loo dallacsiiyey isaguna gaashaanla dhexe. Waxaa weeye waa isla jufada madaxweynaha. Maslax Maxamuud ninka ay dhahaan waa wiilka madaxweynaha Soomaaliya ooridiisii sharafta leh, bahweynta ay dhashay ee madaxweyne Xasan uu soo korsaday, oo macnihii sirta Xasan oo dhan ninka loo dhiibay. Cabdirisaaq Eritrea, sirtii ciidamada Eritrea uu hayay ninka iigu wareeji uu yidhi Xasan, oo qandaraasyada raashiinka ciidamada, lacagaha kala qaadashada, wixii oo dhan isagii hooyadiisaa qaabilsan, waxaa laga dhigay gaashaan la dhexe. Goormo askari noqday? Horta in la riyoodo waxaa ka horraysa inaad hurudid, soomaan inaad seexatid. Seexashada markaas kadib aa hurudid. Gaashaan la dhexaa la siiyey. Waay, Cabdiqafaar Ibraahim Sheekh Muxidiin waa taliyaha ciidamada xoogga hadda jooga. Ibraahim Sheekh Muxidiin wiilkiisii dhamme kabtana laga dhigay. Weligiis askari ma noqon, waa loo saaray. Ibraahim Sheekh Muxidiin nafsadiisa generaala laga dhigay. Daraad dhow corneyl u ahaa markii loo magacaabayay darajadan unbaa Xasan generaal hataa ayuu yidhi. Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar Sheekh Ciise isagana waxaa laga dhigay dhamme. Waa kaba ku tukadaha Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu usoo istaago uu leeyahay waa fulayiin, waan la dagaalamaynaa, amiirka Al-Shabaab ee goboladan weeye, wacayslaan isla nahay. Ninka uu leeyahay wiilka walaalkiisa uu dhalay waay. Marka nin adeerkiisa weeraraya ma jiraa? Kabtanaa laga dhigay dhamme. Waayahay, kaaga sii daran kaba ku tukadaha nafsadiisii oo Xasan uu caynayo idaacadda iyo masaajidka soo istaago, wiilkiisana godka Jilcow isagaa haysta. Haddii kaba ku tukada lasoo qabtoo lasoo xiro, wiilkiisaa loo geynaa, ma ciqaaba? Waaya, wiilii aabbihiisa ma wada hadlaayaan miya? Marka ma wiil baa aabbihiisa dil haye ogolaanaya? Soomaaliyana annaga muslimaan nahay, aabbahaa orod dil. Ha, cunug maskaxdiisii la qalday, laakiin cunug weyn mansab dowladeed markay joogto, aabbahaa oo amiira orod soo dil, do you think acceptable? Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar waan aragnay. Cabdiraxmaan Cabdulle Xaaji isaguna dhammaa loo xiray. Intaba waxaa weeye waa beesha madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka marka madaxweynaha Soomaaliya uu soo korsaday, xaaskiisu ay dhashay, gaashaanla dhexaa loo xiray. Mar dhowna maxaan sugaynaa? Genaraal. Wiilka madaxweynaha uu dhalay Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud gaashaana loo xiray. Mar dhow maxaa sugee? Gaashaanla sare, kadibna genaraal. Hadda ma fahmaysaa?
Wiilkan iyo hooyadiisi raashiinkii waxaan ka kaalay sirtii ciidanka Eritrea, faylkan iyagaa loo dhiibay, isagaa loo dhiibay. Booskii Cabdirasaaq Eritrea isagaa taagan. Dalkan balaaye ma ku degtay mise kuma degin? Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii, boorsada gacanta ay wadato, lady bagaa lahaa, qiimaheedu 23,000 oo dollarka Maraykanka ay joogtaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, imisa caruur ah ama qoysas ah oo Soomaali ah, xitaa Abgaal ah, xitaa Wacaysle ah, ayaa madaxweynaha reerkiisii ag degan oo ku qadaaya? Walaalayaal, 23,000 oo dollar ayaan boorso yar. Fiiriya Tanzania iyo markay joogaan Madaxweyne Xasan iyo xaaskiisi, markay isgarab socdaan, boorso yar ay wadato, ma aragta ya lady baga ku qoran, 23,000 oo dollarka Maraykanka waay. Madaxweynaha suudka uu xidhanayo qiimihii soo ogaada. Ma dowladnima? Ma Soomaalinima? Ma cadaalad baa? Waay. Ugu dambayntii, sababta Sambaloolshe taliyaha sirdoonka looga dhigay aan kuu sheegaa. Marka ugu dambayn, Sambaloolshe laba siyaabood ayaa sirdoonka Soomaaliya looga dhigay. Waxaa la yidhaahdaa AK-47-ka waana laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Waa layska ilaaliyaa oo haddii, ma arkaysa, ammaanka uu furan yahay, cunugaaga haddii isagoo hoosta uu kaa soo galay uu riishadda ama firgadda uu taabto, inuu ku dilo halis. Waana laysku ilaaliyaa oo cadowga ku soo hujuumaa haddaad dhacdhaca ku siisid kuguma soo degdegaayo. Marka AK-47 waa laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Marka Sambaloolshe waxaa jagada sirdoonka loogu dhiibay iyadoo jagadaas Soomaaloo dhan ay ka dhaxayso, in laga tashado ay ahayd wixii ay qaldeen, shirqoolladii ay dhigeen, faylashii oo dhan dadka kalaa laga ilaalin. Haddii Qalbi Dhagax dhiibistiisu ay tahay, Sambaloolshaa dhiibay, tiimkaanaa kula jiray Farmaajo iyo waa la nabayay dowladooda si loogu burburiyo. Sambaloolshana markii raalligarayn waa tii uu dhiibayay, waad u jeedeen. Ikraan baa la waayey, Aaminaa la waayey, Mahad Xasan isagoon imaanin Rooble oo joogaa meesha loo magacaabay. Waa kii Fahad Yaasiin gurigiisi la weeraray, Madaxweyne Xasan oo yidhi cafisaa la dalbaday, aargoosi siyaasadeed ma jiro, ma samaynin, waa la weeraray. Waayahay, intaas oo dhan Jarmalku wuxuu dhahaa Verbergen. Qofka markuu wax duugduugaayo waxaa weeye waa la dareemi karaa dembiyo dhacay, faldembiyeedyo waaweyn oo macnihii ay ku dulminayeen siyaasiyiinta sida Farmaajo iyo ragga lamidka ah oo iyagu ay galeen, ummaddana ay beenta ugu sheegayeen, yaa in fashil uu dhaco faylkaasi. Qof Soomaaliya hadduu yimaado xaqiiqada inuu ka daba tago. Waayo iyagu hadda markay yimaadeen ilaa hadda Ikraan iyo Aamine kama hadlaayaan. Ikraan iyo Aamine ma ahane, dad badan baa maqan. Saado Cali Warsamaa maqan, xildhibaan Afar Indhood baa maqan, xildhibaankii Carab Saalaxaa maqan, Faysal, xildhibaano fara badan baa maqan. Taaramkii hore ilaa hadda Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol baa maqan. Waxaasoo dhan mishinadaasi de sirdoonka waa laga helayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed aan isku ilaalinno. Waa tii xataa NISA xarunteedii la gubay si faylasha aan loo helin, laakiin adduunka inuu digital yahay ma oga. Fahad Yaasiin waraysiguu dhiibay waa tii uu sheegay 10% baan soo gudbinaya hadda, laakiin 90% macluumaadka iyagoo caddayn wataan hayaabuu ku yidhi. Xaniyaa laga hayaa. Horta taasi sidaasaa loogu magacaabay. Second, Sambaloolshe waxaa loo magacaabay Xawaadle ma ogola dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo abti ay u yihiin. Xasanna abtiyaashiisuu ugu neceb yahay. Saddex qofood abtiyaashooda ma arki karaan. Muuse Biixi Garxajisa abtiyaal u ah, adduunka iyaguu ugu neceb yahay, qoortuu kaga taagan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle abtiyaashiisu waa Samaroon, qoortuu kaga taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna abtiyaashiisu waa Xawaadle, qoortuu kaga taagan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa abti inkaar waay. Lafta Gareen abtiyaashiisu qoorta kagama taagna, Mareexaan waay. Abtiyaashiisa oo ka sheeganaya ma aragta? Ma arkaysid. Waaya, marka sidaasi awgeed yacni.
Xawaadle in lagu soo xerogeliyo, bacdama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanay ogolayn, ayaa loogu magacaabay. Ujeedka la leeyahay waa maxay marka? Xawaadle iyo Abgaal oo isdilaaya in lagu mideeyo. Xawaadle waxaa loo arkaa inuu yahay yacni geesiga Hawiye, waxbaba ani kuu qarin maayo. Abgaal waxay dhaheen dagaal aan Xawaadle ku jirin ma kacaayo, ma lagu guulaysanayo. Waxay u sheegaani ma ogi, dagaal aan Xawaadle nagula jirin kuma guulaysanayno. Hiraab oo dhan sidaasay aaminsan yihiin marka.